Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska ee Somaliland, Ambasador Charles, oo ay weheliyaan madaxda xafiiska UK ee Hargeysa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray casriyeynta iyo kaabayaasha madaarada iyo horumarinta adeegyada duulimaadyada. Dowladda Ingiriiska ayaa ah saaxiib istaraatiiji ah oo door muuqda ka qaata taageerada iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Somaliland. Cumar Cali Ducaale Amar Shabaash, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.